Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 18-kii bisha, dabcan waa maalinimo Jimcaha, waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh si kasta iyo meel kasta aad naga maqlaysaan. Waa wararkii ugu dambeeyay waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan idin hayaa xogo la yaab leh Jimcaha salliga Nebiga. Daawashana qiimaha leh inay badin. Horta marka horeysa barnaamijkan qaybta waxaan ku bilaabi doonaa warbixin dhinaca sharciyadda ah oo ku saabsan Trump iyo kooxdiisa iyo dowladda Maraykanku ma qaadi karaan qofka muwaadinka ah intay kaxeeyaan waddanka dibadiisa, ma ku xidhi karaan, dhalashadana ma ka qaadi karaan dadka hadeerta maanta dhalashada haysta? Arrintaasi waxaan idiin soo minguurinayaa waxay ka yidhaahdeen qareenadu kadib markii uu soo baxay warkii aad ku daawateen qeybta saddexaad ee ahaa in Trump uu go'aansaday ama uu hadeerta doonayo inuu dadka u dhiso Maraykanka ee muwaadiniinta xabsiyo ku yaalla dalka dibadiisa, dabadeedna halkaa lagu xabiso. Waa sheeko la yaab leh, soo maha? Sidaa daraaddeed waa tan xogta aan idiin soo ururiyey ee ku saabsan arrintaas sharci ahaan. Qofka ugu horreeya lawyer ee la wareystay ee arrintaas wax laga weydiiyey waa xeraalyaha guud ee qaranka dalka Maraykanka ee uu Trump magacaabay, Pam Bondi gabadha la yiraahdo. Ila waa looyarad moogta iyadu markaasi, waana qofkii fulinayay waxa dowladdu ay sheegto, law enforcementiga xukumaya wey. Kadibna waxay Fox News ayaa wareysatay wariyaha Jesse Watters ayaa si toos u weydiisay in ay fasirto hadalka odhanaya dadka muwaadiniinta ee Maraykanka ayaa la wadaya, islamarkaana waxaa laga tuuraya Shaanshaan iyo wadamo kale. Kuwani waa Amerikaanka gebi ahaanba galay dembiyada bahalnimada ah ee dalkeena, kuwaas oo gebi ahaanba aanu doonayno in dembiyadu ilaa iyo xad ay hoos ay usii dhacaan. Madaxweynuhuna wuxuuna siinayaa jihooyin aanu Maraykanka mar kale kaga dhigno mid ammaana, ayay tiri. Dabadeedna waxay kusii dartay hadalka marka saas loo dhigo, marka ayadu ma aysan dhihin dadka waa kaxeynanaa. Su-aasha sida tooska loo weydiiyey si toos ugumay jawaabin, laakiin waxay ka hadashay dadka dembiyada noocay galeen ay yihiin, balse waxay isku dayday inay markaasi tafaasiil dheeraada sii bixiso si maaragtay isheeg, maadaama ay lawyer tahayna si aftahame ah ayay waxay u fasirtay xalka taa ka wanaagsan oo sharciga ah. Waxayna tidhi dadka noocan oo kale waxay u baahan yihiin in la xidho oo la xabiso muddo aada iyo aada u dheer iyo inta sharcigu ogol yahay, isla markaana waa inaynan u ogolaanin in ay meel laba aadaan, bay tiri. Meel laba inay aadaan waa inaanan u ogolaanin. Meel laba aadaan waxay ka wadaa markaa dalka dabadiisa da in loo diro, mise waxay ka wadaa inay bulshada lagu sii dhex dayn oo san iska socsocon oo iska warwareegin? Waxayna tidhi hay'ad hadalka sii wada waana in waxay tiri iyo in haddii la dhiso, bay tiri, xabsiyo aada u badan oo dalka gudihiisa laga dhiso, ay taasi noqon doonto, bay tiri, mid aynu inaguna sameyn karno. Markaan soo koobo, markaa waa wasiirka cadaaladda dalka Maraykanka marka si kale loo eego, ama aan dhaho qofka maaragtay Attorney Generalka dalka Maraykanka, dacwad oogaha guud baa la yidhahda dalka Maraykanka marka si kale u eego. Marka waxay dhahday hadalkan wuxuu u imaanaya, hoos imaanaya, waxay leedahay macnaha dalka Maraykanka waa in laga dhisaa xabsiyo badan oo dadkaas xabsiyo loo badiyaa, taasay tiri. Si kastaba haddaba ha noqoto, aynu fiirino marka dadka dowladda ka madaxa bannaan ee sharci yaqaanada ah waxay arrintaa kaga jawaabeen. Cliff Stanford Smith waa mid ka mid a qareenada dalka Maraykanka ugu caansan, kana mid ah markaasi qareenada hay'adda xuquuq insaanka ee dalka Maraykanka ugu sarreeya, human rights lawyer waay, dhinaca xuquuq insaanka u shaqeeya. Waxa uu sheegay markii toos loo weydiiyey arrintani sharci ma tahay, wuxuu ku jawaabay maya, Trump gabi ahaanba muwaadiniinta dalka Maraykanka uma diri karo El Salvador, ayuu yidhi. Bruce Fein isaguna waa bare sharciga dalka Maraykanka, gaar ahaan qaanuunka constitutional and international lawga, sharciga caalamiga iyo sharciga Maraykanka labadaba ku takhasusay. Wuxuuna sheegay isaguna in gebi ahaanba in qof muwaadina dalka Maraykanka laga saaro kadibna wadan shisheeye si loogu xabuso loo qaado inaysan dastuuri ahayn, waa unconstitutional ayuu yidhi, in la remove gareeyo qof laga saaro wadanka Maraykanka, ayuu yidhi. Haddaba dastuurka Maraykanku arrintan muxuu ka leeyahay? Ila waa inaad ogaanaa dadka moogtahay arrinta dadka Soomaalida waa inay xuquuqdooda ay aada u ogaadaan. Dastuurka dalka Maraykanka, qodobka sideedaad ee dastuurka dalka Maraykanka ama cutubka sideedaad dalka Maraykanka, waxa ay qoraysaa oo sidan qoraysaa: gebi ahaanba waxaa mamnuuca oo dastuurka dalka Maraykanka uu mamnuucaya in qof wadanka u dhashay oo Maraykan ah iyo dadka kale maxaabiista ah ee markii hore dembiyada galay loola dhaqmo si ka baxsan bini'aadanimada, oo ay ka mid ka tahay in la jir dilo, in la geeyo xabsiyo xunxun iyo in sidoo kale loo diido arrimaha xuquuqda xataa hadduu xabsiga ku jiro, oo ay ka mid tahay waxbarashada, ayaa lagu yidhi sidaasi. Sidoo kalena qodobka 14aad dastuurka, qodobkiisa 14aad ee dalka Maraykanka wuxuu qoraya ama uu leeyahay sharciga dalka Maraykanku gebi ahaanba wuxuu mamnuucayaa in qofna aan laga qaadi karin dhalashadiisa ilaa iyo inta uu qofku isagu ka tanaasulo, inuu ka tanaasulo iska soo celiyo.
Yaa xasuutaa qof iska soo celiyey dhalasho oo inagu hadda maskaxdeena aan garano? Farmaajo ayaa, madaxweyne hore Soomaaliya, ayaa soo celiyey dhalashadii dalka Mareykanka. Marka waa qofkaasoo kale laga hadlaya. Ilaa uu qofka isagu iska soo celiyo oo uu iska soo dhiibo, uu yidhahdo "Anigu waan iska dhiibay dhalashadii dalka Mareykanka", in qofku uu noqdo gebi ahaanba. Sidaa daraaddeed waxaa mamnuuc ah in qofka muwaadinka noqday, citizenka Mareykanka noqday, laga qaado dhalashadiisa si xooga, islamarkaana si xooga waddanka dibadiisa loogu diro. Waa qodobka 14aad dalka Mareykanka. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo jirtay wax loo yaqaano First Step Act, kaasoo ahaa sharci gebi ahaanba aqalka Koongareeska dalka Mareykanka uu ansixiyey sanadkii 2018-kii, uuna saxeexay Trump muddaxileedkiisii hore, kaasoo gebi ahaanba caddeynayay arrinta xuquuqda dadka xabsiyada ku jira, oo ay ku jirto in dadka xabsiyada ku jira ee la xidho loo sameeyo dabacsanaan, isla markaana qofka aan haba yaraate ee wadankiisa hooyo, gobolka uu ku dhaqan yahay, ya gobolka uu ku dhaqan yahay intii suurtagala lagu xidho meesha dadkiisii ehelkiisu ka dhow yihiin. Isla markaana waxaa la yidhi oo loo sii sameeyey sharci dabxeer looga dhigay, kaasoo la yidhi 800 oo kilomitir ugu badnaan qofka lama wadi karo, oo u dhiganta 500 oo mayl ka badan. Laakiinse waa in la sameeyaa isku day kasta oo fududeynaya qofka in gebi ahaanba lagu hayo dhulkiisa, ayaa la yidhi. Waxyaalahaas arrintaasi waa waxaan malanayaa in gebi ahaanba ay cadda. Haddaba dadkan waxaa la odhan karaa kor lagaga hadlay. Maxaa ku saabsan dadka loo yaqaano dadka iyagu dhalashada qaatay, gadaal ka qaatay? Ma jiraan dadka dhalashada qaatay dembiyo haddii ay galaan ay ku lumi karaan sharciga? Dadka qaarkood waxay yidhahdaan ha. Qaar ka mid a looyaradu waxay qabaan in dadka sharciga qaatay ee dhalashada gadaal ka qaatay ee Mareykanka aan ku dhalan, haddii ay sameeyaan dembiyo dhowr oo ay ka mid tahay argagixisanimo, dembiyo ka dhana bini'aadanimada, sida markaasi inay sameeyaan kufsiyo, boob hantiyeed, xatooyo, iyo inay military wadan shisheeye ay ku biiraan, ama in ay sameeyaan tallaabo dalka Mareykanka ka dhana oo khiyaano ah, intaasba inay kulmi karaan ayay dadka qaarkood yidhahdaan. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan gaan ka gaan dunidoo dhan, si kasta iyo meel kasta kaga maqlasaan. Qodobka aan tan kaga tegi doono qaybtan waa arrinta ku saabsan jaamacadda Harvard. Jaamacadda Harvard ayaa weli ku adkaysanaysa inaysan ka noqon doonin go'aankeedii ay ku diiday tallaabooyinka madaxweynaha dalka Mareykanka Trump soo jeediyey. Jaamacadda ayaa sheegaysa ilaa hadda inay adkaysan doonto, islamarkaana xajisan doonto, ayay yidhaahdeen, doorkooda ku aadan markaasi in ay dalbanayaan in dowladdu ay faraha ka qaado nidaamkooda. Waa sida hadalka u dhigeen. Waa tarbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha badan. Faafinta wararka xaggiina, keenista xaggana amaana.